Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 5-ta bisha 12aad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninka Trump uu u magacaabay in uu noqdo wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda Pentagonka uu hogaamiyo, oo fadeexooyin badan ay dul hoganayaan. Ma laga yaabaa Trump in uu, maadaama laga yaabo in uusan aqalka Koongareeska, gaar ahaan Senate-ka, uusan ka helin codkii loo baahnaa inay ku ansixiyaan, in uu bedelo? Magacyo cusub oo uu ku bedeli karo ayaa hadda soo baxaya. Maxaysan yihiin fadeexadahan dul hoganaya ninka Trump uu wasiirka gaashaandhigga uu u magacaabay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adda dhinaca badqabka internetka u qaabilsan Maraykanka oo sheegtay in inta badan xogta dadka Maraykanka ah ay gacanta ay ku dhigeen kooxa hackers ah oo Maraykanka. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha lasoo bandhigay oo ay gacanta ay ku dhigeen? Naagtii aan shalay ka hadlayay oo diyaaradda ku dhuumata oo Maraykanka ka baxday, New York, Paris, Faransana ku tagtay, oo Maraykanka dib loogu soo celiyey, maantana maxkamad la soo taagayeen, waxaan rabaa sidoo kale inaan idila socodsiiyo. Soo dhowaada. Marka hore, Trump waxaan ognahay inuu ku guda jiro magacaabin uu dhameeyey magacaabista inta badan golihiisa wasiirada iyo xubnaha dhinacyada kala duwan kala shaqayn doona, laakiin qaar ka mid ah oo xilal waaweyn uu u magacaabay ayaa laga cabsi qabaa in aqalka Senate-ku aysan meel marin. Walow aqlabiyadda Senate-ka ay leeyihiin Republikaanka, haddana 53 ayay ku hayaan, laakiin wasiir kasta waa inay 50 xubnood ay u codeeyaan. Haddii ka yar uu helo, micnaheeda waxay tahay waa uu ku guuldaraystay oo Trump waa inuu qof kale soo magacaaba. Hadda arrinta ugu muhiimsan waxay tahay ninka wasaaradda gaashaandhigga inuu hogaamiyo u magacaabay, Pete Hegseth, oo horey uga shaqayn jiray telefishinka Fox News, ayaa fadeexooyin badan ay dul hoganayaan. Fadeexooyinkaasi waxaa ka mid ah in hay-ada uu horey ula shaqayn jiray dhaqaalahooda uu si qaldan u maamulay oo mismanagement uu ku sameeyey, haween fara badan oo galmo uu la sameeyey, iyo sidoo kale in qamriga uu si aad ah u cabo. Saddexdaasi arrin oo kala duwan ayaa hadda lagu eedeynaya. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa uu ku laalaabanaya Washington, gaar ahaan Senate-ka, si uu xubnaha ula hadlo kasoo horjeeda. Waxaan ognahay xubin weliba waa inuu iska dhaadhiciya oo yidhahdo taageeradiina ayaan u baahanahay, laakiin waxaa laleeyahay hadda isaga lix xubnood oo Senate-ka oo Republikaanka ah ayaa kasoo horjeeda, saddex oo keliya ayuuna lumin karaa. Haddii marka in ay lixdaasi ay diidaan, micnaheedu waxay tahay in uu guuldaraysan karo, waa uu guuldaraysanayo, because 50 ayaa loo baahan yahay inay ku ansixiyaan. Waxyaabaha ninkan lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in lagu qasbay laba urur oo madax ka ahaa inuu iscasilo kadib markii lagu soo eedeeyey lacagtii loogu talagalay ururadaasi inuu si qaldan u maamulay, sidoo kalena qamrigana uu shaqada ku cabo. Marka uu qofku wadankan waxaan ognahay wax drug test la yiraaha jiro, qofku xilliga uu shaqada ku jiro in laga dareemo inuu cabsan yahay ma ahan. Marka waxaa laleeyahay isagoo shaqada ku jira ayuuba cabi jiray. Sidaa darteed xitaa haweenka kala shaqaynaya meesha waxaa la yidhi falal galmaaha ayuu la samayn jiray. Waxa uu kala bixiya la yidhi haweenka aan xafladeeye iyo kuwa aan xafladeyn ayuu u kala yaqaanay. Marka sidaasi ah ayay haweenku ay u kala ahaayeen. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay in ay jiraan dabeecado fara badan oo marka uu qamriga cabo uu cabsan yahay dhibaatooyin fara badan oo uu geysanayo. Sidoo kalena waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah, horey waxa uu yidhi haweenka ku jira ciidanka Maraykanka, wasaaraddii gaashaandhigga ayaa loo magacaabo, uu doonaya inuu hogaamiyo, waa inaysan dagaalada ka qayb gelin because ma dagaalami karaan. Waxyaabaha lagu haysta ayay ka mid tahay. Senate-ku ansixintooda January ayay bilaabayaan, marka Senate-ka xubnaha cusub ee hadda la doortay la dhaariyo in ansixinta golaha wasiirada uu Trump soo magacaabay. Marka qofku uu imaanayaa, labada dhinac, Dimuqraadiyiinta iyo Republikaankaba, rikooradiisii ayaa la keenaya, kadibna su-aale ayaa laga weydiinaya. Sida uu su-aalahaas uga jawaabo ayay ku ansixinayaan, kadibna go'aan ay ka gaarayaan haddii ay diidayaan iyo haddii ay ogolaan. Dimuqraadiyiintu hadda awood kuma lahan Senate-ka oo Republikaanka ayaa leh, laakiin Republikaanka nafsad ahaantooda qofka mas-uula oo ay magacaabayaan waa in la hubiyaa oo la xaqiijiyaa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda qaar ka mid ah shaqaalihii telefishinka Fox News kala shaqaynayay, ilaa iyo 10 xubnood oo hadda ka shaqaysa iyo kuwo horey uga shaqayn jiray, ayaa waxay yidhahdeen ninkan mararka qaar shaqada markuu yimaado qamriga ayaa laga urinayay oo waa la dareemayay inuu cabsan yahay ayay yidhahdeen. Iyaguna arrintaasi waa ay qireen oo waa laga urinaya ayay leeyihiin. Trump ololihiisa waxay Trump hadda tiimkiisu waxay ku tilmaameen arrinta lagu eedeynaya Pete Hegseth inay tahay arrin laga yaqyaqsado oo lasoo dhoodhoobay, islamarkaana been abuur ah ayay arrintaasi ay ku tilmaameen. Marka ururadii shaqada qasab looga casilay uu ka shaqayn jiray, waxaa layidhi lacagahaasi inuu ku xafladeeyo, inuu dumarka siiyo, waxyaabahaas ayuu lacagta ku bixin jiray. Waa lacagtii ururada uu mas-uulka ka yahay ay lahaayeen. Sidaa darteed waxaa jirta sidoo kalena hooyadii email.
Ay u dirtay sanadkii 2015-ka ayaa la helay, markii xaaskiisii labaad uu furayay, islamarkaana mid la shaqaynaysa uu uur u yeelay, markii dambena uu guursaday. Emailka waxaa ku qornaa, waxay tiri, "Haweenka ayaad ku xadgudubtaa, wax xushmadana uma hayo ragga." Waxay tiri, "Haweenka beenta u sheega, khiyaana la seexda iyagoo awoodooda isticmaalaya." Walow markii dambe email raaligelin ay ka daba dartay, haddana shalay waxaa la arkayay hooyadii oo Penelope la yidhaahdo in Fox News ay soo fariisato, ay leedahay, "Waan ka xumahay, emailkaasi waa run, waan diray, laakiin markii dambe mid raaligelin ayaan ka daba diray. Wiilkaygu hadda waa u isbedelay, marka fursad labaad ha la siiyo," ayay leedahay, "wiilkayga." Sidaa darteed Trump hadda waxaa la leeyahay waxa uu eegayaa yaa uu ku bedelayaa haddii uu ku guuldaraysto sanadka in ninkan la yidhahdo Pete Hegseth. Magacyada hadda soo baxaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis, ooba Trump ay wada hadleen, islamarkaana gudoomiyuhu uu sheegay inuu doonayo inuu shaqadaasi qabto. Ninkan ilaa 2019-ka ayuu gudoomiyaha gobolka Florida ahaa, Congresska ayuu kasoo tirsanaa 2013-kii ilaa 2018-kii. Madaxtinimada ayuu Trump kula tartamay, xitaa dhowr jeer ayay iscaayeen oo meel xun ay kala gaartay, walow markii dambe markuu tartanka isagaa leh Ron DeSantis haddana Trump uu taageeray. Sidoo kalena ciidamada Navyga ee badda ayuu ka mid ahaan jiray 2006-dii, 2007-dii Guantanamo Bay ayuu xitaa lawyer ka ahaa. Marka hadda waxaa laleeyahay isagaasi ayaa laga yaabaa in uu Trump u magacaabo haddii ninkan uu guuldaraysto. Xubno kale waxaa jiro senatarka iyadana la yidhahdo Joni Ernst oo Iowa laga soo doorto, iyo nin horey Pentagonka uga shaqayn jiray oo la yidhahdo Elbridge Colby. Isagana xubnaha laga yaabo inuu Trump uu doorto ayaa laga yaaba. Wasaaraddan gaashaandhigga hadday mid ka mid a wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan Maraykanka, waxaana loo baahan yahay qofka wasiirka gaashaandhigga anytime in la heli karo. Ninkan qamriga lagu eedeynaya soomaha inuu cabo, anytime ayaa loo baahan yahay in la heli karo. Habeen iyo maalin ayuu shaqaynaya, mar kasta oo xaalad ay soo kordhaan in la heli karo ayaa loo baahan yahay. Isagu waxa uu yidhi haddii shaqadan la siiyo inuu qamriga gebi ahaanba joojin doono. Waxaana uu sheegay sidoo kale Trump inay wada hadleen oo uu sheegay inuu weli garab taagan yahay. Waxa uu yidhi dadkan warbaahinta iyo sidoo kale dadkan waa ku eedeyn doonaan, laakiin waa inaad mowqifkaada ku taagnataa. Mana ii sheegin, ayuu yidhi, arrin ah in qof kale la igu bedelayo. Marka waan arki doonaa arrintaas arrinta kasoo baxda. Dhinaca aqalka wakiilada, waxaan ognahay doorashadii waa lagu kala baxay, laakiin qaar ka mid a xubnaha aqalka wakiilada tirinta codadka weli waa ay socotay. Ugu dambeyn waa la soo gabagabeeyey. Aqalka wakiilada aqlabiyadiisa Republikaanka ayaa cod aqlabiyad yar ku qabtay, waxaana hadda ay ku hayaan 220, 218 ayaa aqlabiyadayda, laba xubnood oo keliya ayay ku hayaan. Dimuqraadiyiintuna 215 ayay heleen. Marka si aad ah ayaa la isugu dhow yahay halkaasi. Dhinaca haddii eego wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda dhinaca badqabka internetka qaabilsan ee cyber security ayaa waxay soo gabagabeeyeen baaritaan muddo ay wadeen oo kooxaha hackers oo waddanka Shiinaha ay ku soo qaadeen shirkadaha isgaarsiinta ee telefoonada ee Maraykanka. Waxaa laleeyahay sideed shirkadood ayay u dhaceen oo AT&T iyo Verizon iyo T-Mobile iyo ay ka mid yihiin. Waxaana sidoo kale laleeyahay hadda weli waxaa laga yaabaa in qaarkood shirkadahaasi khatar ay ku jiraan. Sanadkan waxaan ognahay AT&T iyo Verizon iyo T-Mobile in muddo saacadaha ay hawada ka maqnaayeen. Arrintaasina waa marka la hacking garaynayay. Sidaa darteed waxa ay xadeena laleeyahay kooxahaas oo Shiinaha ka yimid oo hackerska xogta dadka Maraykanka ayay xadeen, oo ah dhammaanba waxyaabihii ay ku wada hadlayeen. Xitaa wasaaradda cadaaladda iyo FBI waxaa laleeyahay dadka teleefanadooda ay dhegeystaan oo dembiyada dabagalka lagu hayo xitaa xogtoodii waa la xaday. Waxyaabaha kale oo ay xadeen waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka xitaa waa loo dhacay xilliga ololaha doorashada socda. Trump ololihiisa doorashada iyo Kamala Harris labadaba waa tii loo dhacay oo la sheegay. Waxyaabaha ay xadeen waxaa ka mid ah marka dadkaasi waxyaabihii ay ku wada hadlayeen iyay la hadlayeen dadkaasi xogtoodii la xaday. Qofkii sidoo kale meesha ay kala hadlayeen, dhammaanba waxyaabahaasi ayaa la qaatay ayay leeyihin. Marka baaritaanka wuxuu kasoo baxay arrintaasi. Hadda waxaa laleeyahay dadka waa loo digaya marka ay xiriirka sameynayaan. Waxaa laleeyahay waa inay isticmaalaan aaladahan ay ka midka yihiin WhatsAppka oo kale. Waxaa layidhi qofku markuu ka hadlay waa protected oo lama ogaan karo. Sidoo kalena iMessage-ka iyo Signal inay isticmaali karaan. Ilaa in ka badan 1 milyan oo qof ayaa la xaday xogtooda. Maraykanku waa saddex meelood marka loo dhigo meel kamida waaye. Sidoo kalena weli waxaa laleeyahay kooxdan hadda xatay hackerska waxaa la yidhahdaa Salt Typhoon ayaa la yidhahda, waddanka Shiinaha ayay kasoo jeedaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, dadku waa inay ay ka digtoonaadaan. Sirdoonka Maraykanku sidaas ayay sheegeen. Waxaan ognahay Trump toddobaadkii hore waxuu yidhi waxaan kusoo rogayaa waxyaabaha nooga yimaado badeecooyinka Mexico iyo Canada 25% canshuura haddii aysan joojin dadka soo galootiga iyo daraagiska. Arrintaasi waxaa sababtay in 30-kii bisha lasoo dhaafay hadda ay kulmaan ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau iyo Trump oo Mar-a-Lago ugu tago. Marka Justin Trudeau waxa uu Trump ku yidhi arrintan haddii aad nagu soo rogto canshuurtan waxa ay dilaysaa dhaqaalaha waddankeena. Trump marka wuxuu ku yidhahay Waayo gobolka 51aad ee Maraykanka noqda, sidaa darteedna adigana guddoomiye gobol ayaan kaaga dhigayaa Canada. Canada waxaan ognahay waddan weyn, laakiin dad ku nool waa 40 milyan. Hal gobol oo Maraykan marka gobolada Texas iyo la egay California, dadka ku nool ayaaba qaarkood ay ka badan yihiin. Marka waxa uu leeyahay ninkii Trump oo soo dhigtay, wuxuu leeyahay gobolka 51aad iska noqda, waayahay haddaadna cashuurtaas aadna tabar u haynina, adigana guddoomiyaan kaaga dhigaya. Marka waa la qosle ayaa leeyahay meetinkii oo Trump uu sidaas ka yiri. Marka ninkaasi nin kaftamo ma ahan. Haweeneydii aan shalay idiin sheegay oo diyaaradda ku dhuumatay, Maraykan ka baxday oo Faransiis ka tagtay Paris Charles de Gaulle, 9 maalmood markii ay joogtay Marey waddankaasi Faransiiska, hadda dib ayaa loogu soo celiyey. Xalay New York ayaa laga soo dejiyey, waa la xiray, xalay xabsi ayuu ku barisay, maanta ayaana maxkamad lasoo taagaya. Saraakiil ammaanka oo Faransiiska ayaa la socday, iyadoo weliba jeebeysan ayaa la keenay. Haddii lagu helo dembigaasina 5 sano oo xabsiya ayay mutaysan kartaa. Haweeneydaasi waxaa la yidhahdaa Svetlana Dali, waxayna u dhalatay waddankaasi Ruushka. Marka hadda Maraykanka ayaa dib loogu soo celiyey, waxaana la baarayaa sababta ay ku suura gashay inay diyaaraddaasi ku dhimato. Waxaa la leeyahay markii hore waxay martay qaybta duuliyaasha iyo shaqaalaha diyaaradda ee flight attendant-ka ay maraan oo ka galaan, qaybta shacabka ma aysan marin, qaybtaasi ayay ku dhuumatay, kadibna meelihii la isku baarayey si ay ku martay ilaa hadda waa la garan layahay. Dadka kommentiyada shalay iisoo qoraya arkay oo dhahayo qofta sixir sidee arrintaasi ugu suura gashay. Marka hadda Maraykanka ayaa dib loogu soo celiyay, waa ogolaatay, markii hore waa tii diidaneed. Waan arki doonaa iyadana haddii dembi lagu helo oo xabsigaas 5ta sana ah lagu xukumo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.